Iska sax jadwalka cuntada. Haddii aad ku wareertay maxaan quraac kariyaa, maxaan qado kariyaa, maanta waxaan inoo wadaa quraac isku dheelitiran iyo qado aan inaba caadi ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Waa walaashin Farxiyo Kushiin. Saaka waxaan inoo wadaa quraac iyo qado isku dheelitiran. Ka faa'iideyso muuqaalkan, like noo saara bilaa shuruud, aada umahadsan. Marka hore waxaan soo qaatay bocor. Bocorka dhan wada isticmaal raba, haaf ayaan ka isticmaalayaa. Waan soo jarjaray. Intaas kadib waan soo dhaqayaa, kadibna dabkaan saarayaa, biyaan ka buuxinayaa, wax yaroo cusbaan ku daraya, dabkaan saarayna. Markuu bislaado ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Bocorka waxaa waaye badanaa ani hadda caruurteyda ma jeclo, laakiin siyaasad le ku siiyaa, ma fahantay? Haddaa maraq ku karnaayo, maraqii intaan shiidan ku dhex daraa, maxaan ku irahdaay, canjeelada, sawaayada saan le ugu hagaajiyaa. Alaabtan nafaqo socoto waa, maasha Allah. Bocorkii markuu bislaaday waan soo burburiyey, wax yaroo cusbaan ku daray, hal xabo ukun, kadibna 2 koob iyo bar oo buraan kusoo daray. Gacantaan la galayaa, biyo iyo caano iyo wax kale uma baahno. Si fiican ayaa u qasaysaa. Hadduu kaa yara adkaado, wax yaroo biyo qandaca ku darsanaysaa. Si fiican aan usoo qasayaa. Waa inaad si fiican u qastid, bur adag inuu kaa noqdo lama rabo. Bocorka waxaa waaye asaga dhanba waa nafaqo socoto, maasha Allah tabaaraka Allah, caafimaadkaagan u fiican. Haddii aysan cuni karin asoo sidiisa ah caruurta ama adigaba aada cuni karin, saana u samaysan kartaa. Run ahaantii sawaayadan looma malaynaya xitaa in bocor lagu daray ama wax kale lagu daray, dhadhankeeda lagama sheekeyn karo. Saan markaa usoo kuskuusay, bacaan af ka saarayaa, ugu yaraan 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo camal aan dhigayaa. Waxaan rabaa inaan kariyo maraqii lagu cun lahaa, maraq misiraan rabaa inaan kariyo. Marka hore waxaan soo qaatay misirtaas, misirta bakeeriga haafkiisa waaye. Waa soo dhaqay, digsigaasaan kusoo riday. Kadib waxaan kusoo darayaa bocor. Bocorkii markaan kusoo daro kadibna waxaan kusoo darayaa baradho. Baradhada ayadoo kuskuusan leh waan soo fiiqay, waana soo dhaqay. Intaas kadib afaarahan waxaa waaye hal mar saar waa, ma fahanteen? Intaas kadib waxaan kusoo darayaa xawaajiyo, xawaaji alaali xawaaji jeceshahay oo haystada ku darsan kartaa, iyo wax yaroo cusbo ah. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafi ah, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay muuqaalka hadduu idin soo gaara hala kala kiciyo, noo shargarey, waa mahadsantihiin. Waxaan ku daray huruud, kabsar caleen shiidan, xawaaji isku dardar ah. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa wax yaroo saliid ah. Alaabtan ayadoo dhanba hal mar la isku daraya, dabka la isla saarayaa. Kadib waxaan kusoo shubayaa, maxaan ku rahdaa, biyo. Wax yaroo saliidaan ku daray, biyaan ku darayaa, daboolkan saaraya, dabkan saareynaa. Markuu diyaar noqdo uu bislaado ayaa kusoo laabanayna insha Allah. Maraqa dhanoo sabaayad lagu cun rabo, sheekadii saanay kusoo dhamaatay. Aada u fudud yahay, dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aad ayuu ku anfici doonaa. Dhinaca kaleeto burkaa kusoo laabanay. Xambadii koowaadaan soo qaatay, wax yaroo buraan ku dadaadiyay, kadib waan soo fidinayaa. Dhinaca kaleeto birtaawo ama maqlisa u taqaanidba ayaa dabka noo saaran. Kuleyl markay noqoto dabka u gaabinaysaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Burkan waxaa la rabaa jileec inuu ku ahaado. Alaabtan waxaan ku dhahay haddaad doontid caruurta qasama in maraq lagu siiyo, malab yaraa ku dadaadin kartaa, malabkaasaa lagu siini karaa, qudaaraa gudaha u gelin kartaa. Kaal iska aran ku dhahay, sawaayada meel ay diideysa ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maqligan dabka saaray, wax yaroo saliidan ku dadaadiyay, xabadii koowaadaan soo saaray, camalay kaa noqonaysaa. Weel dabool lahaa lagu sii guraa sawaayada. Haddii ay ku dhibtay saan u sameyso, maasha Allah tabaaraka Allah. Bocorkan waxaa waaye maalin walba inaad ku darsatid waaye jadwalkaaga, cuntooyinkaaga inuu kamid noqdo waaye bocorka, ama maraq ku darso, ama sawaayad ku sameyso, ama suugada ku darso, meel uu diidaya ma lahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waa soo dhameynay, waa kaasaa soo jeedaanba, dahabi dahabigan ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Alaab nafaqeysan, isku dheelitiran. Dhinaca kaleeto maraqii misirta waa kaas, saas ayuu kusoo baxay, asagana lagama sheekeyn karo caraftiisa, hilib oo dhan waxba uma ogo. Bocorkii aan ka bixiyey waan soo shiiday, bocor iyo waxaan isku soo shiiday barbarooniga gaduudan, kastoo dhadhan uu u yeelayaa. Markaan kusoo gadiyay qaadadan dhexmarinaya, daboolkaan saaraya, ugu yaraan 2 daqiiqan dabka u dhaafaya. Intaas kadib hadda diyaar waaye, waa soo diyaarsanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Sawaayad si u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay, lagama sheekeyn karo. Haddii aadan weli saan u samaysanin, soo tijaabo, aad ku anfici doonaa. Dhammaantiin waxaa idinku codsanaa muuqaalkana like saartaan, noo share garaysaan si saaxiibo badan uu u gaaro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, kommentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Quraacdii sheekadasaas ayay kusoo dhamaatay, sawaayad isku dheelitiran. Waxaa la jira inaa ka faa'iideen qadada samaysanayna. Hadda kadib saan u samayso bariis isku karis cad. Dhinaca kaleeto waxaa waaye salarkii, maasha Allah, suqaar yaroo iska fudud, kaal iska arag ah, qado dhammaystiran soo. Qado isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn, soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa soo qaatay 1 kiilo oo hilib suqaar ah, hilib geel suqaaran rabaa inaan ka dhigo.
Hilibkii digsigaan kusoo riday. Kadib waxaan kusoo darayaa caleen nacnac ama caleen mint, bedelkeeda kabsarta isticmaali kartaa iyo toon. Waxaa kaloon kusoo daray hayl iyo qorfe, xawaaji dhuub oo sidiisan tunnayn. Kadib waxaan kusoo daray qaado oo cusbo ah. Kadib biyaan ka buuxinaya, dabkaan saarayaa. Maraqiis waxaan rabaa inaan bariis ku kariyo, hilibkana si gooni ahaan aan u shiilo. Dabkaan saarayna insha Allah. Hilibkii waa uu bislaaday, 45 daqiiqo ayuu dabka saarnaa. Waa kaas, saas ayuu u kala daatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilib geel xitaa lama malaynaan ku dhedheyla u malaysaa. Dhinaca kaleeto digsiyaan dabka saaray, saliid ayaan kusoo shubay. Kadib basalaan kusoo darayaa. Basasha markay bislaato oo yaro gaduudato ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Basasha ayadoo sideed u cad haddii aad dhahdid qudaartii waxaan ku darayaa, bariiska dhadhan ma yeelanayo. Kadib waxaan kusoo daray baradho oo sideed u kuskuusan iyo maxaan ku idhahdaa hal xaba karooto. Kadibna maraqii hilibka ayaan kusoo shubayaa. Intaas kadib waxaan kusoo darayaa hal qaado oo xawaaji isku dardar ah. Xawaajida isku dardarka horaa usoo geliyay page-kayga. Kadib waxaan ku darayaa hal xabo maraq digaag, haddii aad rabin waa ka dhaafi kartaa. Intuu kasoo buraayo ayaan sugeynaa. Dhinaca kaleeto hilibkii wax yaroo saliid ayaan ku daray. Waxaa kaloo kusoo darayaa qaado barbarooniga shiidan, qaadada haafkeed oo huruud ah, xawaajiyo isku dardar ah. Intaas kadib waxaan ku darayaa kabsar caleen shiidan. Xawaajiyada qaabka loo sameysto horaa usoo dhigay, haddaadan weli arkin page-kayga hore u gal. Qaadadan dhex marinaya, daboolkan dhab ku siinayaa. Markuu biyahan dhammaysto ayaan kusoo laabanaynaa. Suqaarka sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay, lagama sheekeyn karo. Haddaadan weli saan u samaysanin, soo tijaabi, aad ayuu ku anfacayaa. Bariiska oo keliya ma aan, wax walba jecesha ay ku cuni kartaa. Asxaabta igu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah, soo dhadhawaada. Dhinaca kaleeto biyihii oo maxaan ku irahdaa bariiska maraqiis way soo karkareen. Waxaan kusoo darayaa bariiskii, qaadadan dhexmarinaya, daboolka dhab lagu siinaa. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Haddii ay iga daawanaysid xagga YouTube, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo taabatid. Haddii Facebook pageka iga daawanaysidna, follow na soo dhe. Waa mahadsantihiin. Waxaan kusoo daray zabiib laba nooc. Intaas kadib miikaan dhexmarinayaa, daboolkan dhab ku siinayaa. Bariiska sheekadiisaas ay kusoo dhamaatay. Markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanayna insha Allah. Ugu dambeyntii hadda bariiska diyaar waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Caraftiisa, dhadhankiisa waxaan ku dhahay yaa lagama sheekeyn karo. Bariis furfuro kaale iska arag ah. Saxankiaan soo qaadnay, wadaadka usoo diyaarinaynaa. Kadib saladkan dhinac kasoo saaray, dhinaca kaleeto waxaan soo saarayaa suqaarkii, dhinaca kaleeto basbaaskii. Mooskaada kaa maqan. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen, maasha Allah tabaaraka Allah. Qado isku dheelitiran aan inaba caadi ahayn, lagama sheekeyn karo. Waxaa idin leeyahay muuqaalka like iyo share waa xaggiina. Saliidda FK waa saliid dabiici ah, saliid qumbo nadiif iyo qudaar la isku hagaajiyo waaye. Haddii aad joogtid Xamar, nambarka waa kaasaa, la xiriir, waa helaysaa. Haddii aad meel kale joogtid, nambarkayga waa kaasaa. Jumle iyo tafaariiqna waan ku bixiyaa, waa laguu soo dhiibi karaa meel walba aad joogtid. Timaha way bixisaa, jajabkuna ka ilaalisaa, caruur iyo ciroole qof walbana loo marini karaa.